21 maalmood ayaa nolol iyo geeri toona lagu haynin Ikraan Tahliil Faarax. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo ay u shaqaynaysay Ikraan ayaa lagu tuhmayaa in ay gacantooda ku maqan tahay. Marunbaa in Ikraan loo dilay sida saxafigii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi? Madaxdii hore ee hay-adda NISA ayaa qiraya in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Maxay tahay sababta loo beegsaday Ikraan Tahliil? Marunbaa in Ikraan ay heeso xogo xasaasi ah oo ku saabsan dhallinyaradii loo qaaday Eritereya ee la sheegayo inay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Itoobiya? Xogo intan ka badan iyo codo sir ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Hase ahaatee ka hor, like saar muuqaalka si ay dhiirigelin inoogu noqoto, islamarkaana dad badan ay u daawadaan, una share garay saaxiibadaada baraha bulshada. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaan. Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haysatay hooyo Soomaaliyeed oo baadigoobaysa gabadheeda oo nolol iyo geeri aysan midna ku haynin muddo ka badan 20 cisho. Gabadhan oo 23 jir ah, laguna magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, ayaa horay u soo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ikraan ayaa kadib u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Habeenkii 26-kii Juun ee sanadkan ayaa Ikraan waxaa gurigeeda yimid gaari nooca raaxada ah, waxaana Ikraan ay u sheegeen in ay soo qaadato laptop ay ku shaqaynaysay. Waxaana la rumaysan yahay in gaarigii soo doonay Ikraan iyo dadka saarnaa ay aqoon u lahayd, sida ay sheegtay hooyadeeda Qaali. Waxaa jira su'aalo badan oo jawaab u baahan, sida: maxaa loo beegsaday Ikraan Tahliil? Xogo qarsoon ayaa sheegaya in Ikraan Tahliil ay wax badan ka ogeyd askartii loo qaaday Eritereya oo la sheegay in ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay taasi beenisay. Sidaasi waxaa kaloo aaminsan agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Walahi gabadhan wax awooda ma lahayn, laakiin dee sarkaal oo insider ah oo maybe arrimo xasaasiya iyo xog xasaasiya oo sensitive ah og ayay noqon kartaa. Waxaa dhici karta in ii sheegan waxay og tahay ay dhiban u tahay. Maybe hadday suurtagal tahay evidences ama waxay og tahay oo ayoo la tirtiraya ayaa jira qayb ka tahay. Qaar dadka qaar waxay ugu dhaheen waxay haystay registrationkii ciidamada Eritrea loo qaaday. Gabadhan waxaa leeyahay databaseka ama xogta ciidanka meeshaas aaday haysay. Qaarkood kale meelo kaleeto oo ama maxaan ku dhahaa arrimo kaleeto xasaasi oo hadeertaan dhici karto anytime in ay wuxu soo baxaan ayay markhaati ka noqon kartay. Waxyaabo badanaa iska dhici kara, laakiin annagu ilaa hadda malaa'ig ma nihin oo ma ogin. Waxaasoo dhanna baaritaan ayay kasoo bixi doonaan. Waxaana la yiri ii sheegeen runta waa hurudaahe ma dhimato, one dayna waa soo bixi doontaa. Haddii hadda ay soo bixin, maalin maalmaha ka mid ayay runta soo bixi doontaa. Gabadhu ilaa hadda waa maqan tahay. Dowladdu haddii sifa sharciga lagu haysto waa la caddayn lahaa, ama xarumaha maxkamadaha hayn lahaa, ama xarumaha dadka lagu xiraa lagu hayn lahaa waa la ogaan lahaa, ama case active oo la yaqaana lagu haysan lahaa. Horta aniga shaksiyan Ilaahay ha rumeeya in gabadha nooshahay, saasaan rajaynaynaa, laakiin kuma calool fiyoobay inay nooshahay.
Sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay ku soo biirtay hay-adda NISA xilligii uu madaxda ka ahaa oo asaga uu gacantiisa ku qoray, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-addaasi. Waxa uu sheegay in tuhunka maqnaashiyaha Ikraan marka uu dhinac kasta ka eegay inuu ku aroorayo hay-adda nabad sugidda ee NISA oo ay ka tirsaneyd howlwadeennadeeda.
Ikraan Tahliil Faarax waxay kusoo biirtay hay-adda markii aniga madaxda laga dhigay 2017kii ama 2017dii Abriil. Aniga ayaana soo qoray. Marka muddana xafiiskeyga ayay attach ku hayna ka shaqaynaysay. Markii dambeetana department kaleeto oo human rightska iyo genderka la yirahdo ayaan u wareejiyo madax uga dhigay. Iyadoo meeshaas joogto oo ka shaqaysa xafiiskaas ayaan ka tegay hay-adda anigu.
Waa gartay. Marka maxaad kala socotaan kiiskan? Hooyadeed baa hadlaysa, eheladeedii baa hadlaya, waa la la'yahay la leeyahay gabadha. Markii ugu dambeysana hay-adda nabad sugidda xarunteeda magaalada Muqdisho ee tagtay. Marka waxaad kala socotaan kiiskeeda?
Wallaahi kiiskeeda mugdi badan ayaa ku haraysan. Cid hadda specifically hadda caddayn karta duruufteeda ama circumstancekeeda, xaaladeedu waxay tahay, cid og lama arko. Laakiin waxaa la yidhi all roads lead to, ii sheeg maxaan ku dhaha, Roma. Haddii aan arrinkan kor ka eegay oo aan hoos ka eegay, Waddo qalloocan iyo waddo toosan oo kasta oo la xiriirta tuhunka maqnaashaha gabadhan waxay ku arooreysaa hay-adda NISA, waayo adduunka dembi marka uu ka dhaco, dembigan oo kale waxaa la dhahaa complex crime, waa dembi wejiye fara badan leh oo meelo fara badan laga eegi karo. Haddii aysan jirin marka qof dembiga qiranaya ama lagu haayo ku cad yahay, dabcan waxaa abuurmaya shakiyo, suspects waxa la yidhaahdo, meesha dembigu ka dhacay iyo qofka meesha ugu dambeysay iyo cidda ay la shaqaynaysay iyo meesha ay ku dambayn kartay. Oo horta shakiga inta badan, dabcan dad fara badanna anigu waa waraystay oo kiiskan si qaas ayaan u jaba joogay. Sida muuqata hadda gabadh waxay deganeeday waa gabar waxay ahaaday, maxaan ku dhaha, careful oo taxadir badan oo qiimo socda oo wacyi amnina leh, meel ammaan ah oo hay-adda physically iyo electronicna laga ilaalina waa dhex deganeeday. Gabadhu marka haddii meeshii dhex deganeeday oo ama ay u dhaweyday waxay ahayd hay-adda nabad sugidda. Dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kastoo meeshaa soo gelaysa iyo cid kastoo kasoo baxaysana ama si toos ahaba loo arki karaa ama CCT camera ayaa laga heli karaa. Dabcan gabadhuna waxay ahayday howlwadeenada hay-adda ama saraakiisha hay-adda. Annaga marka waxaan isleenahay saddex afar qolo ayaa magaaladan dhibaato ka geysan karta ama forsaa jira. Shabaab dabeeciyan, shabaabkuna dadka ma afduubto, wixii hadda galana ma la waayo ama raadkooda lama waaye. Saraakiisha hay-adda oo kale mar kasta waa dilaan, toosay u dilaan. Waxaa jiri kareeto aana qabiil, gabadhaasna sabab hadda gabaray aheed aana qabiil loo dilo ma jirin. Waxa kale waxay dhici kartaa criminals, niman tuug ah ama xoolo ka rabi kara ama wax kaleeta ma jiraan. Xoogo kale waa dowladda. Dabcan marka waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa gabadhan nolol iyo geeri meel inay ku sheegto. Hay-addii amniga qaranka loogu talagalo inay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso inay hadda dabageli weyso ama warcad ka soo saari weyso maqnaashaha gabadhan waxay nolol iyo geeri ku dambaysana, haddii tuhun weyn ayaa jira ama negligence ayaa jira. Annagu hadda marka kama hor dhacayno oo ma lihin ii sheeg haddaan ognahay gabadha nolol geeri cidda hays annagaaba sheegi lahayn, laakiin tuhun fara badan in kayskan hay-adda nabad sugidda ay ku lug leedahay dareen ah oo xoogan ayaa jira.
Dhinaca kale, Cabdisalaan Guuleed, taliya xigeenkii hore ee NISA, ayaa ka jawaabaya cidda ay tahay inay ka hadasho shakhsigii la waayo, gaar ahaan marka shakhsigaasi uu u shaqaynayo hay-ad dowladeed.
Qofku marka uu institution ka tirsan yahay, ama company ha noqoto ama mid dawladeed ha noqotee, waxa weeyaan ayagaa laga rabaa marka koowaad, mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay. Inta xogta aan haya hadda haddaan usoo laabta gabadhan Ikramo, waalidkeed lama aysan joogin, Soomaaliyay joogtay. Hay-adda nabad sugiddaana muddo dheeray ka shaqaynaysay, institutionada dawladda gobolka Banaadir oo kalena way kasoo shaqaysay. Hooyo iyo ehel iyo qaraabo waxa u ahay institutionada ay ka shaqaynaysaa u ahay. Gabar waxay ahayd aada ugu dhow, aada ugu dhow madaxda dawladda, qaas ahaan kuwa nabad sugidda. Marka waxa weya qofka haddii dhibaata gaarto, haddii uu dhaawac gaaro, haddii la waayo, cidda koobaaday tahay inay alerta dhiibaan ama ay raadiyaan waa institutionka qofka uu ka tirsan yahay. Kayskan hadda gabadhaane waxay ahayd gabadhaanu xibin sare oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda, waxay ahayd qof hay-adaha dawladda aada uga shaqaynaysay, aadna looga warqabay dee xiriirka ay la lahayd dawladda. Marka macluumaadka laleeyahay baabuurka hataa videoga CC camerada la fiirinayo meesha laga qaaday oo aan cid kale iska soo geli karin oo ah area u xiran hay-adda nabad sugidda iyo dawladda, meesha gaadiidka oo soo maray baabuurkan qooqanta, waxaasoo dhan markii la isku daro waxaa soo baxaya, waxaa cuslaanaya, aada usoo xoogeysanaya shakiga laga qabi karo inay gacanta dawladda gabadhaani ku maqan tahay. Gabadha marka in waxyaabaha kaloo shakiga weyneynaya waxa weeyaan, gabadha waxaa alert waxa qaylinaya oo meel kasta ka hadlaya waa waalidkeed, waa hooyadeed, waa ehelkeedii. Dawladdii Soomaaliyana way aamusan tahay. Marka meeshii ay ahayd inay dawladdu noqoto qofka qayla dhaaminaya oo waalidkii hor ordaya oo idaacadihii ka hadlaya oo booliiska hadlaya, CID da hadlayso, oo nabad sugidda lafteeda warqad soo saartay ku tiraahdo qofkaasaa naga maqan, oy xogtii maaragtay iyadu hor ordayso. Hadda waxaa muuqata marka inay ka maqan tahay picturekii. Sababtaas marka waxay keenaysaa shakiga ugu weyna la qabi karo in uu yahay inay dawladda, hay-adda nabad sugiddu ay gabadhan gacanteeda ku maqan, ama ha noolaato ama ha dhimato.